Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij siyaasadeedkii musharax madaxweyne Doctor Siciid Ciise Maxamuud. Qaybtanna waxaana kaga hadlaynaa dib u habeynta xaqsooridda garsoorka. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dhowridda caafimaadka badqabka deegaanka iyo ajandayaal kale oo kaga qorsheysan musharax madaxweyne Doctor Siciid Ciise Maxamuud waxqabadkiisa haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada sanadkan 2021. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Garsoorka Soomaaliyeed waa mid ku liita xaqsoorka oo aysan dadku wada helin cadaaladna ay u wada siman yihiin, waxaana ay dhibaatada cadaalad darrada ay ku dhacday inta badan dadka aan awoodin laaluushka iyo dadka saboolka ah oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo maxkamadaha iyo xabsiyada dalka. Si loo helo nabdoonaanta iyo caafimaad qabka bulshada Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inaan yareyno dadka cadaalad darrada loogu dirayo xabsiyada, kuwaasoo inta badan aqoontoodu yar tahay ama maskaxda ka jiran ama yaraantoodii aan helin daryeel waalidnimo oo ay suurtoodo in lagula kaco tacadiyo ka baxsan biniaadanimada. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo ka hortaga dembiyada iyo in dadka dhibaateysan oo ah eedeysanayaasha la siiyo fursado labaad oo ay ciqaabta uga badbaadi karaan caqabadaha xabsiga, bedelkeedna loogu dirayo xarumaha hay-adaha dhaqancelinta oo ay eedeysanayaashaas dulman ugu faa'iideysan lahaayeen daryeel caafimaada, kadibna loogu dirayo xarumo waxbarasho oo ay ka helayaan fursado lagu baro xirfado ay bulshada dhexdeeda uga shaqaysan karaan meherado xalaala. Waxaa loo baahan yahay in la iska jiro in maxaabiista ku xiran xabsida dowladda xoogooda iyo maskaxdooda aan lagu dul sameyn ganacsi ama macaash iyo dana gaar ah oo ka faa'iideysanaya dadka eedeysanayaasha ah oo aan awoodin inay qabsadaan garyaqaano. Waxay xaq waajib ah ugu leeyihiin dowladda inay u qabato garyaqaano lacag la-aan ah, waxayna eedeysanayaashaas ay sidaasi fursad uga helayaan inay si sinaan leh ula kulmaan cadaalad, inay helaan ciqaab saxa ah oo u dhiganta dembiyadooda. Waxaana taas sidoo kale ay eedeysanayaasha fursad kale uga helayaan inay si siman oo saami ah oo leh aqoon sharci ah ay isaga difaacaan dembiyada ay maxkamaddu kusoo eedeysay. Waxaana xaqiijinaynaa in isticmaalka maanduuriyuhu uu dhaliyo waxyeelo keenta cudurrada maskaxda, sidaas uusan u ahayn dembi ciqaab lagu muteysan karo, balse uu yahay cudur u baahan daweyn. Sidaasi lamida saboolnimada ma ahan dembi bulsho dhexdeeda xabsi loogu muteysan karo. Sidaasi lamida saboolnimadu ma aha dembi bulshada dhexdeeda xabsi loogu muteysan karo. Waxaa jirta in dadka masaakiinta ah xabsiyada lagu guro sababo la xiriira inaysan awoodin inay adeegsadaan aqoonta sharciga oo ay maxkamadaha horteeda isaga difaacaan. Qaybtan kale ama nuqulkan kale waxa aan ku dul istaagi doonaa dhowrista caafimaadka badqabka deegaanka. Bay-ada Soomaaliya waxay dhibaatooyin badan u geysatay isbedelo ku yimid cimilada oo ay sabab u yihiin wasaqeynta, xaalufinta iyo nabadguurka ku dhacay geedaha duurjoogta, biyaha, carada iyo hawada. Waxaana ay waxyeeladu soo gaartay bay-ada ay ka dhigtay dalkeena mid oomane ah oo dhulkiisa uu kusii socdo inuu noqdo lamadegaan. Waxayna cabsida laga qabo lamadegaannimada ay imaaneysaa iyadoo Soomaaliya ay hodan ku tahay biyo badan oo ka dhex buuxa dhulkeena hoostiisa iyo dhulkeeda korkiisaba, biyaha webiyada iyo biyaha badaha waaweyn oo xeebta dheer ku wareegsan. Waxaan taageersannahay inaan sameyno isbeddel guud oo dadaaladoodu ay ka wada dhacaan dhammaan waddanka oo dhan, dadaaladaas oo ah kuwa deegaanada dalkeena oo dhan looga sifeynayo dhammaan qashinka ay wasaqdiisu waxyeelo weyn ku hayso caafimaadka dadka, xoolaha, dhirta, waxyeeladaas oo mararka qaar sabab u noqota dhimasho iyo dabargo ay sabab u tahay cimri degdeg ku dhaca dhammaan noolaha ku nool bay-ada. Waxaana ay noolahaasi ku keentaa inay kasoo hormaraan waqtigooda sida dabiiciga ah ay ugu geeriyoon lahaayeen. Waxaa sidoo kale aan xaqiijinayaa inaan sameynayo qorshooyin lagu meelmarinayo qaadista tallaabooyin adag oo lagu hubinayo sugidda amniga dhirta, duurjoogta iyo helitaanka biyaha la cabo oo nadiif ah. Waxaan sidoo kale lagu dadaalayaa in wasaqda laga ilaaliyo ceelasha iyo meelaha kale oo ay ilaha biyuhu ka yimaadaan. Waxaa si gaara loo baarayaa biyaha ku keydsan harooyinka ama haamooyinka baadigoobka loogu jiro oo laga badbaadinayo in laga sifeeyo sunta kiimikada ah ee kasoo raacda carada ay biyuhu soo maraan ama dhulka ay kasoo maaxdaan. Warbixin laga soo ururiyey xogaha muujinaya baaxadda ay la eg tahay waxyeelada soo gaari karta deegaanka waxay horseedaysaa inay qasab noqoto xal u helidda tilaabo siyaasadeed iyo kuwo sharciba sida loogu qaadayo wax ka qabashada lagula dagaalamayo wasaqeynta deegaanka.
Sida hawada wasaqaysan, biyaha wasaqaysan iyo qashinkuba, wasaqda sunta ah iyo kiimikada halista ah oo lagu duugayo dhulka ama lagu daadinayo badaha, oo manaafacaadkoodu wixii cunaa ay ku reebayaan waxyeelo caafimaad oo sababi karta dhimasho iyo dheelitir la-aan bay-ada ah. Waxaan ku dadaalaynaa inaan shirkadaha waaweyn ee wax wasaqeeya aan kala xisaabtano waxyeelada ay u geystaan deegaanka oo ay dusha surtaan mas-uuliyadda. Waxaa la farayaa in shirkadaha deegaanka wasaqeeya inay magdhow ka bixiyaan waxyeelada ay u geystaan dadka iyo deegaanka, islamarkaana ay dib u hagaajiyaan ama uga sameeyaan warshadooda si ay u joojiyaan wasaqeynta deegaanka. Sidoo kalena ay haddana ay dib u nadiifin deg deg ah u sameeyaan deegaanka ay wasaqeeyeen. Waxaan dadaal xoogan gelinayaa la dagaalanka maraakiibta sida sharci darada ah badaheena ugu qubaya qashinka sunta halista ah. Badaheenu waa aaladda ugu weyn ee aan kula dagaalamayno yareynta waxyeelada ka dhalata isbeddelka ku yimaada cimiladeena, oo ay dhibaatada guud ahaan la wadaagno xiriirka guud ee aan la leenahay isbeddelka sida joogtada ah ee uga dhex socda adduunka cimiladiisa guud. Weli waxaad daawanaysaan isla qeybtii ugu muhiimsaneed oo aan kaga hadlaynay arrimaha la xiriira caafimaadka deegaanka. Sidoo kalena markan waxaan eegeynaa dib u dhiska dayactirka amniga iyo difaaca qaranka. Tan iyo markii sanadkii 2002-dii dib loo soo yegleelay dowladnimadii Soomaaliya ee burburtay, waxaa dalka tababaro loogu sameeyey ciidamo badan oo ah kuwo amni iyo kuwo military oo qiyaastii gaaraya 100,000. Ciidamadaas oo maamul xumo iyo hoggaan xumo owgeed noqday kuwa aan yeelan astaan ciidan qaran, waxaana ay badankood noqdeen kuwo ilaalo u noqda madaxda xigtada ah ee ka tirsan dowladda ama kuwo u shaqa doonta ilaalinta siyaasiyiinta, ganacsatada, qandaraaslayaasha ajaaniibta ah, xafiisyada shirkadaha iyo sirdoonka shisheeyaha. Taariikhda madow ee ka muuqata ciidamada loo soo tababaray waxa ay ugu liidatay markii madaxda sare ee hogaaminaysa dalka ay awood u adeegsadeen inay ku meelmariyaan danahooda siyaasadeed ee u gaarka ah. Madaxda dalka awoodooda sida tooska ah u hoos keeneen in ay ka amar qaataan qeybo ka mid ciidamadaas oo si qaawan ugu adeegsaday waxyeeleynta siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo sidoo kalena inay u adeegsadaan inay xoog ku ridaan madaxda maamul goboleedyada, si kuwaas beddelkooda ay madaxda dowladdu u geysato kuwa ay wataan. Sidaasi daraaddeed, si loo helo waayo-aragnimada aan qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed u wanaagsaneyn, ayaa waxaan qaadayaa tallaabooyin lagu saxayo habdhaqankaas qaldan, waxaana dib u howlgelinayaa saraakiishii hore waayo aragnimada durugsan u lahayd tayada dhismaha ciidanka. Waxaan sidoo kale ballanqaadayaa in ciidamadu ay helaan xuquuqda mushaaraadkooda iyo sharafta ay dalka ka mudan yihiin. Waxaan si weyn dadaal ugu gelinayaa sidii dowladdu ay u maalgelin lahayd daryeelka ciidamada iyo qalabka ay ku howlgalayaan oo u dhammaystiran, si ay u gutaan waajibaadka ka saaran kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta amniga qaranka iyo difaaca danaha jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan qorsheynayaa in madaxda rayidka ay hogaamiyaan dhammaan wasaaradaha ay hoos yimaadaan ciidamada kala duwan ee hubka sita. Waxaan taas ka turjumaysaa meelmarinta xukunka dimuqraadiyadda rayidka ah, kaalinta madaxda rayidka ku dhex leeyihiin ku dhex jirka ciidanka dowladda waa hogaaminta siyaasadaha lagu dejinayo, istaraatiijiyadda lagu adeegsanayo fulinta howlgallada ciidamada, iyo weliba inay yeeshaan gacan ku-haynta koontaroolidda go-aanada lagu gaarayo tallaabooyinka lagu qaadayo adeegsiga xoogaga ciidan. Waxaana ay madaxda rayidku si saxa u fulinayaan go-aankooda kadib markii ay sida saxda ah kulamadooda tala wadaagga ah ay kasoo qayb galaan khabiirada sare ee saraakiisha ciidanka. Kulamadaas oo sida buuxda uga soo qaybgalayaan taliyayaasha hogaaminaya ciidamada ayaa waxaa si weyn loogu tixgelinayaa qaadashada talooyinka ay soo jeedinayaan saraakiisha sarsare ee taliyayaasha ciidamada. Waxaa sidoo kale ay madaxda rayidka ay hogaanka u qabanayaan golaha amniga qaranka, hay-adaha baarista dembiyada iyo hay-adaha sirdoonka qaranka. Waxaan qorsheynaynaa inaan dib u dhisno ciidamo amni oo tayada ay ku gudanayaan waajibaadkooda ay sareyso, si meesha ay uga saaraan hanjabaadaha halista ah ee amniga gudaha uga imaanaya kooxaha qaab dembiyeedyada u abaabulan iyo argagixisiinta xagjiriinta ah. Waxaana xoogga saarayaa sidii aan ugu dadaali lahaa ka guulgaaridda xeelado si gaar ah loogu dejiyo la dagaalanka jiritaanka xagjirka, xeeladahaas oo aan ku xaqiijinayo adeegsiga siyaasado diblomaasiyadeed oo ay ku dhex milan yihiin adeegsiga xoog ciidan.
Waxaan diblomaasiyadda militari adeegsigeeda lagu bartilmaameedsanayaa inaysan xagjiriintu awood u yeelan in tiradoodu sii kororto, balse laga shaqeeyo sida ay jiridoodu u dhiman lahayd. Waxaan burburintooda lagu sii xoojinayaa adeegsiga howlgallo dadban oo qarashka ku baxaya uu yaryahay, howlgalladaas oo si isku dhafa loo isticmaalayo adeegsiga maskaxda sirdoonka iyo barnaamijyo dhaqaale oo lagu xirigelinayo dhalinyarada ay maskaxda ka qabsadeen xagjiriinta. Waxaan sidoo kale howlgalladaas lagu bartilmaameedsanayaa sida meesha looga saari lahaa danaha iyo dhaqaalaha lagu quudiyo xagjiriinta.
Xisbiga xisbiga
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la